Suuratulcasri weeye suuradda inoogu xigta, iyadana waa makiya, saan horeba usoo sheegnay. Waa suuradaha qur-aanka ugu gaaban bay ka mid tahay, laakiin macnaa aada u culus bay xambaarsan tahay. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacala: walcasri, zamankan ku dhaartay, ina alinsaana, insaankii, la fii khusrin, khasaare dhexdii buu ku sugan yahay, ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, camalyaalka wan wanaagsan, oo watawaasaw isu dardaarmay bilxaqi, xaqa dardaarmay, oo watawaasaw isu dardaarmay bisabri, sabirka isu dardaarmay mooye. Suuraddani waa suurad weyn. Alimaamu Shaafici waxaa laga wariyaa inuu yidhi: low fakara annaasu kulluhum fii hadihi suura, hadday dadka dhammaantood suuraddan ay si fiican u dhuuxi lahaayeen macnaheeda, lakafathum, way ku filaan lahayd, yani iyadaaba deeqi lahaydba. Ayib, Ibni Qayim wuxuu leeyahy caleyh raxmatullah, sababtu waxa weeye bini aadamka inuu dhammaystirmo afar martabo ama afar marxalo u baahan yahay. Afartii martaboba way sheegtay. Martabada hore waxa weeye inuu xaqa garto. Ayib, xaqa markuu gartona waa inuu ku camalfalo. Markuu ku camalfalo kadibna inuu dadka baro oo gaadhsiiyo. Marka kadibna waa inuu ku sabro oo dhibaatada kusoo gaadhaysa u dulqaato. Bini aadamka sidiisaba inuu dhammaystirmo afartaa marxalay ku xidhanta: inuu aqoon yeesho, jahliga ka baxo, inuu wuxuu bartay ku camalfalo, wuxuu bartay inuu dadka gaadhsiiyo, la wadaago, ummadda ugu baaqo, iyo dhibaatada ku soo gaadhaysa markuu baranayo iyo markuu ku camalfalayo iyo markuu dadka gaadhsiinayaba sabir bay u baahan tahay, inuu sabirka kaashado. Intiibana suuraddu way sheegtay. Marka bini aadamku hadduu suuraddan u fiirsan lahaa, iyadaaba ku filaan lahayd buu leeyahy Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Ayib, alla marka wuxuu ku dhaartay walcasri. Sida ay qabaan aimada mufasiriinta muxaqiqiintoodu waxa weeyaan waa casarka, waa zamanka, wakhtiga ama zamankoo dhan dheh, zamankoo dhan, ama waxaa la dhahaa yani maalinta gelinkeeda dambe wakhtiga ka mid a casarka la dhaho, ama casarka dheh ama zamankoo dhanba. Midda dambaana ka fiican in la yidhahdo zamankoo dhan. Ayib, zamankii baan ku dhaartay baa Ilahi tabaaraka watacaala. Zamanku waxa Ilaahay ugu dhaaranayo waa makhluuq aada u cajo badan, lianna waxyaalahan adduunka ka dhacayo oo dhan zaman bay gudahooda dhacayaan. Zamanka iyo wakhtiga ayaa weelaynaya. Wixii khayr oo dhan zamankay gelayaan, wixii xumaan oo dhan waa kayd uu zamanku kaydinayo. Marka zamanka masaalixdii oo dhan baa ku xidhan, bini aadamkii baa ku kala socda, cibaadaadkii baa ku xidhan. Zamanku marka wax weye waa makhluuq cajab badan waay. Walcasri, zamankii baan ku dhaartay, makhluuqa cajabta badanee Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa kutusayaan ku dhaartaye, ina alinsaana, insaankii, lafii khusrin, khasaare mid ku dhex jiro waay. Marka hore bini aadamkii oo dhan baa laysku qabtay, kadibna xugun baa la saaray inuu khasaare ku jiro. Tijaaradiisa iyo ganacsigu waa noloshiisu waa khasaare, waa khasaarsan yahay, saasaa la xukumay markii hore. Kadibna waxaa la tilmaamay dadka khasaaraha ka badbaadaya sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin. Afar qodob baa marka la sheegay oo khasaaraha lagaga badbaadaya: iimaan saxa oo aan shirki lahayn. Qodobka labaad, iimaankii wuxuu keenayey oo camal ah in lala yimaado, oo ruuxa uusan sheegasho u noqonin, ruuxuun muslim baanahay, muumin iska sheegta, laakiin aan camal iyo dhaqan lahayn. Diintiina wuu ku dhaqmay, waajibaadkeedii buu gutay, wixii laga reebay waa ka tegey, camilu saalixaat, iyagoo Ilaahay ula qastayoon cid kaleeto ula jeedin, dariiqii nebigiiyo hadyigiisiina raacaya. Ilan saalixa wuxuu camalku noqdaa markii ikhlaasna loola yimaado, nebigana lagu raaco, yani wax wey hadyigii nebiga sal alla alay wasalam iyo siduu u jideeyey loo sameeyo. Acmaashaana way la yimaadeen. Markay iyagii la yimaadeen iimaankii kuna dhaqmeen, mayna isku gaabinine, xaqii ay fahmeen waxay bilaabeen inay dadka gaadhsiiyaan, iyagu isu dardaarmaan, khalqiga u dardaarmaan, towxiidka gaadhsiiyaan, akhlaaqda wanaagsan gaadhsiiyaan, Ilaahay addoommada ku soo xidhaan, xaqii inay dardaarmaan. Xaqa waxaa soo gelaya iimaankii, camalkii saalixa waa soo gelaya, inay dadkii ugu yeedhaan marka u dardaarmaan. Ayib, hadday taas dardaarmeen kadib waxaa ka dhalanaya kulligood waxay u wada baahan yihiin sabir bay u baahan yihiin.
Iimaankii sabir buu u baahan yahay. Camalkii saalixa inaad wanaaggii samayso sabir buu u baahan yahay. Xumaantii inaad ka tagto sabir bay u baahantahay. Inaad diinta Ilaahay u shaqayso oo diinta faafiso oo dadka wax barto sabir bay u baahan tahay, leanna dadkii waa kula dagaalamayaan. Yani waxa weye gaalo diidan baa jirta, munaafiqiin baa jirta, kuwii muslimiinta qaar fara badan baa faham qalloocsan oo shayaadiin ku shaqaysan oo kula dagaalamaya. Marka waxa weeye baab sahlan ma aha, sabir bay iyaduna u baahantahay. Sabirkiina way isu dardaarmayaan. Sabirku saddex nooc buu leeyahayo: inaad Ilaahay daacadiisa ku sabirto, dembiyada iyo xumaanta inaad ka sabirtood nafta ka celisood ka xakamayso, iyo masaa'ibta Ilaahay kuu qadaray, waxyaalaha qadaray Ilaahay kuu qorsheeye ku dhibaya inaad iyagana ku sabirto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay tabaaraka wa tacala u dayso. Taasaa la yidhahdaa. Marka sabirku waa macno weyn. Waa kii nabigeenu lahaa sal lay slam xadiidkii fi saxiix Albukhaari iyo keyrkiiba: maa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsac min asabr. Ruuxa sidiisaba lama siiyo yacni siismo ka guda weyn, ka khayr badan sabirka. Wax Ilaahay addoonkiisa siiyo waxyaalaha ugu qaalisan sabirkaa ka mid. Marka sidaas weeyaan. Afartaa qodob hadday kaa wada maqan yihiinna si kulliyaad u khasaartay, laanna waxa weeye adduunkaagii aan qiimaha lahayn ayaad ka dooratay aakhiradaadii qiimaha lahayd. Marka gaal iyo munaafiq iyo mulxid iyo wixii diinlaawo oo dhan waa khasaarsan yihiin, noloshoodu waa nololay ku khasaarsan yihiin. Haddaad mu'min tahay ood Ilaahay rumaysan tahayna, afartan qodob kolba intaad ka hayso iyay guushaadu gaadhsiisan tahay. Afarta haddaad wada haysana guul kaamilaad joogtaa. Afarta haddaad qayb ka haysana qaybta kaa maqani guul bay kaala maqan tahay, Liibaan bay kaala maqan tahay. Marka saasay marka aayaddu suuraddu u tahay suurad aad u guda weyn oo macaanida ay kulmisay sharaxeedu uu aad u badan yahay, lagana gaari karin haddii hala sharxo. Kutub badan bay u baahan tahay in runtii waxa weeye diintii oo dhan baa lagu ekeeyey, macnaha meesha lagu ileeyay. Walcasri, zamankan ku dhaartay, ina alinsaana insaankii lafii khusrin, khasaare dhexdii buu ahaaday, oo noloshiisu waa nololuu ku khasaarsay, laana qiimo ma leh. Xataa haddii kursi la siiyo, jago la siiyo, caafimaad la siiyo, caruur la siiyo, wuxuu rabay adduunka la siiyo, laakiin uusan aakharo waxba ku lahayn, noloshani waa nolol sabab ugu noqon doonta inuu cadaab galo. Nolol cadaab ka dambeeyana nolol qiimo leh maaha. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey, iimaanka saxdaa la yimid, oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati camalyaalka wan wanaagsan, Ilaahay dartii, yani waxa weye itibaac iyo ikhlaas, oo watawaasaw dardaarmay bilxaqi, xaqa dardaarmay. Xaqa waxaa soo gelaya wax kastoo wanaagsan, waajibaadkii, sunankii, yani muctaqadaadkii, ictiqaadkii, camalkii, kulli baa soo gelaya, akhlaaqda wanaagsan. Oo watawaasaw dardaarmay bisabri, sabirkana dardaarmayoo sabirka isu dardaarmay. Kuwaa mooye inta kale bini aadamku waa khasaarsan yahay wey macnaha.